Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo wada qayb galno xafladda lagu daahfuraayo qayb ka mid ah cisbitaalka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen ATMIS iyo dowladda Talyaaniga. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro khawaarijta, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaashoodii ku sugan furamaha. Maalin walba waxay la kulmaan xaalado caafimaad oo u baahan in laga jawaabo. Sidaa daraaddeed, facility-gan maanta aan furayno wuxuu muhiim u yahay la dagaalanka khawaarijta iyo badqabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha ah. Sidaa daraaddeed, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Talyaaniga kaalmada ay ka geysatay maaragta dhismaha cusbitaalkan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ATMIS guud ahaan, aan isku soo wada duubo, iyada maaragta militarigeeda iyo civiliankeediba, sida maaragta qiimaha badan ay uga qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, facilities halkan ka qurux badan, ka wanaagsan, ka maaragta ka qalab wanaagsan in maaragta haddii Ilaah yidhahdo ciidankeena uu yeelan doono, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay maaragta kaalintii ugu muhiimsaneed ka qaadan doonto. Adduunweynaha kale oo na kaalmaynayan waxaan ka rajaynaynaa waxay karaan inay maaragta cusbitaalkaas xoogga dalka Soomaaliyeed ku kabaan. Waadna mahadsantihiin.